Xatee madaxweynuhu uu tegin aan leeyahay aniga, meel kasta ha xirto. Hadda wuu xirtay, macalmihiga ha xiraan leeyahay. Xaqu uu leeyahay, sharci ma ahayn asal dad aan ku khibrad iyo ma garanaysaa karti iyo garasho dhammayn howlkarnimo.
Dhulkii waddadii Farmaajo la marsiiye Aljeetan la marsiiye, sababta waxaan aragnay in oo laga soo horjeedo la dagaalanka la dagaalama Al-Shabaab. Maxaa yeelay ninkaas waa nin keliya oo dagaalka Al-Shabaab bila in garab lagu siiya.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa warqada soo saareen waxa ay ku sheegeen inay gebi ahaanba xilka ka qaadeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Balse isla markiiba Cali Jeyte ayaa warqadda ay dowlad goboleedka Hirshabeelle soo saartay ka soo jawaabay, asagoo oo sheegay in gebi ahaanba uuna warqaddaas u hoggaansamaynin, sidoo kalena uu iskasi ula dagaalami doono dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Al-Shabaab. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay xilka qaadistaas, ayaga oo fikrado kala duwan ka dhiibteen.
Xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan, waxa weeyaan horta Soomaalida sideedaba waxa weeyaan hubsiimadu iyo waxa weeyaan maaragtay waxeerisku iyo maxaa la yidhaahdaa kasmada iyo aragtidu way ku yartay. Intaa waxaan kaga jeedaa xilka qaadista sharci darrada ahayd ee gardarrada ahayd ee waxa weeyaan dabadhilif maxaa la yidhaahdaa iyo dadka aan kasmada iyo lahayn maxaa la waaye aragnimadu ay soo abaabuleen. Yaa waxa weeyaan annaga haddaan nahay dhallinyaro Soomaaliyeed, gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba iyo waxa weeyaan na taabatay. Waxa weeyaan xilka qaadista guddoomiyaha ee gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ma mudnayn, ma mudnayn, ma mudnayn, ma mudnayn, mana mudnayn, ilaa mar shanaad ma mudnayn. Sababtu waxay tahay ninkaas waa liidhar Soomaaliyeed, waxa weeyaan waa halgamaa, waa howlkar, waa nin karti leh, waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baray, ninkii ugu horreeyey Soomaaliya ee tusay ummadda Soomaaliyeed in la halgami karo, cadowgana la iska dhici karo. Ninkaas waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha qaranku kuma dhiiran in uu la dagaalo maxaa la yidhaahdaa awoodda ka soo horjeeda dowladda ama ururka Al-Shabaab uu la dagaalo. Maxaa la yidhaahdaa waxa ku dhiirigeliyo go'aankiisa ka rumeeyey wuxuu ahay guddoomiye Cali Jeyte. Dhinaca Hiiraan waatay ka bilaabatay. Waxa weeyaan hagaha dareenka ummadda Soomaaliyeed waaye. Guddoomiye dhammayn maxaa la yidhaahdaa ayaabaa u cus waxa weeyaan wada hawshiisa inay ridaan Cali Jeytana in la dhaafo oon xilka maxaa la yidhaahdaa inuu diido weliba xilka ka qaadista uu ka soo horjeesto, uu noo sii joogo shaqeeyo. Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan yaa ku maxaa la yidhahdaa la aragti iyo dareen ah, waana xaq inuu ka soo horjeesto guud ahaan gobolka Hiiraan oo dhan. Madaxweynuhu xataa iyo cag dhigin aan leeyahay, haddiiba ay maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda xatee haddii ay noqoto inuu la qabo xilka qaadistaas, xatee madaxweynuhu uu tegin aan leeyahay aniga, meel kasta ha xirto. Hadda wuu xirtay, macalmihiga ha xiraan leeyahay.
Wallaahi horta xilka qaadistaas anaga uljeedna u agniyaho maxaa loo dhan waxaan aan kamciniya aan ku muxaadaroonayna xilka asbaabta loogu qaaday. Sababta waxaan aragnay in oo laga soo horjeedo la dagaalanka la dagaalama Al-Shabaab. Maxaa yeelay ninkaas waa nin keliya oo dagaalka Al-Shabaab bila in garab lagu siiyaan ahayd, maadaama aniga aan kasoo jeedo gobolka Hiiraan, khaasatan Buuloburte. Marka waa kaasaa taliya. Horta waa ka xunna aniga xiltaagisa waxaan qaban karna maadaama wax ka qaban lahayn Farmaajo, wax ka qaban lahayn xilka marka laga qaaday aan kursiga ku celin lahayn, maadaama oo Farmaajo meesha mar asna maraan dhihi kara annaga. Dhulkii waddadii Farmaajo la marsiiye Aljeetan la marsiiye. Ma taas waa xilka qaadista waa jirtaaho maadaama maamul ay ku imaaday, laakiinse aniga codkiisaan taageersannahay, codkiisaan taageersannahay taliya. Marka waxaa horta ninkaas lacag ma qaadan, ninkaas waa nin inkarmeed oo muwaadin ah oo dalka ka xoreeyey. Taas waa la ogyahay, Soomaali Maxamed oo dhan wada og.
Ibraahim Cabdiweli Guleed, Ibraahim Gurey, Himila Somaali TV, Muqdisho.